Soo dhawaada, waa mar kale iyo podcastigii aan ugu magac darnay Si Kale Mutaqaan. Alaab waxaan soo qabanaa qof aan isleenahay horkeenkiina ayaa muhiim ah, waana qof aad dalbataan. Magaca intaa hor dhicin, waa qof aad qoraallo badan soo qorteen, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa soo qabtay. Laakiin idinkana waxaan rabnaa inaad si kale u barataan. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inta bulshada aan horkeenin in isaga aniga afka aan ka sheegin oo magaciisa oo dhammaystiran ilaa barashada qayb ka tahay uu noo sheego. Magacaaga oo dhammaystiran.
Ugu horeyn Ilaahay mahad iskale halkaan nabad iska keene. Magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali, ku magac dheer Xaafid Leo.
Xafid waa nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, sports ah, isla markaana mustaqbal ifaya leh. Waxaan ka wareysan doonaa dugsiga Daarusalaam Qur'aan Online. Duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur'aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka. Arrimo marka hore ku aadan isboortiga iyo weliba maaragtay waxa ka jiro in ciyaarihii o dhan iskaga fadhiistay, mustaqbalka waxa uu ka leeyahay, hadday run tahay, hadday been tahay, waxa uu hiigsanayo iyo weliba hadday jiraan tabashooyin kale uu qabo dhanka ciyaaraha. Sidoo kale qaybta xigtana waxaan ku wareysan doonaa xubintii aan ugu magac darnay Si Kale Mutaqaanaa, oo aan si hoose ugu baran doono su'aalo kale oo caadi ah oo aad noo soo qorteen amba aad dhehayseen su'aalaha noo weydiina, waan su'aali doonaa. Xaafid, marka hore magacaaga waa noo sheegtay. Su'aasha koowaad aan ku weydiinana waxay tahay, marka laga soo gudbo cayaaraha, inaad kubadda ciyaarto oo aad laacib tahay, wax kale oo aad qabato amba xirfad kale aad leedahay oo maanta haddii aad ciyaaraha iskaga dhaafto aad ku bedeli karto ma jiraan?
Ugu horeyn qof walba oo xirfaduu leeyahay, qof walboona xirfad waxaa waaye xirfadiisu ku shaqaystaa. Kubadda cagta markii laga soo tago, ani waxaa ku fiicanahay computerka iyo waxaas. Marka waxaa waaye yaraantii computer aan bartay, shahaado computer haystaa. Waayo xitaa hadda xitaa waxaa waaye abtigaa la shaqeeyaa xafiiskiis, Som Screen Studio, abtigeyga la shaqeeyaa, xafiiska kala shaqeeyaa. Gelina kubadda cagta dhila, gelinkaasna computerka u fadhiyaa, waraaqadaha u daawacaa. Marka kubadda cagta keliya waxaa waaye focuskeyga ma saarin.
Bariiskaaga waxaa waaye IT-dan oo galay.
Si wacan.
Waayahay, intaan u gudbin barnaamijkaan kugu talagalnay, waxaa jeclaysatay sidoo kale inaan wax kaa weydiino safaradaada waxay u baaqdeen iyo arrimaha la saabsan ku saabsan cayaaraha. Xaafid, marka hore run miyaa warka la xiriiro in ciyaaraha Soomaaliya aad ka fadhiisatay?
Waayo kubadda cagta Soomaaliya caqabado badan aan kala kulmay. Waxyaabaha iskaga fariistan waxaa ka mid ah safaro badan ani horumarkeyga mustaqbalkeyga waxaa waaye ha ugu horumari lahaa laga baajiyey. Kubadda cagta Soomaaliyana waxaa waaye waxyaabaha ugu fariistan waxaasaa ka mid ah. Marka waxaa waaye insha Allah waxaa rajeynayaa meel Soomaaliya ka wanaagsan oo waddanka banaankiisa ah inaan mustaqbal iyo waxaa waaye magac kale ka sii sameeyo insha Allah.
Waxaan hadalkaaga ka dareemeynaa in hami badan aad ka lahayd Soomaaliya, guulo muhiimana aad soo hoysay oo markii ugu horreysay Soomaaliya taariikhda koob la keenay dadkii hoggaanku ahaa qayba ka ahayd. Sababta amba waxa keeni karo in lagu faquuqo oo adigoo ciyaartooydii ka tirsan si gaara lagu bartilmaameedsado maxay ahayd islada?
Wallaahi ani qarankeyga waa jeclahay, mar walbona waa jeclahay, waayo waxaa waaye dhiiggayga jiro waxaa dhiigga Soomaaliyeed waaye. Mar walbona qarankeyga waa jeclahay, haddana waa jeclahay, horena waa u jeclahay. Qaranka Soomaaliyana koob ay qaado waxaa waaye ka anaga qaadnaa ugu horeysay. Waa ku faraxsan inaan koob qaranka Soomaaliya la qaado. Aniga dhalinyarta Soomaaliya 17 jirada iskula jirnay, iskula matalayna iyo macalinka iyo maamulka aad ugu faraxsanahay. Qofka Soomaaliya markuu yahay Soomaaliya waddankiisna markaa magaca ku dhex leedahay. Marka waxaa waaye dadka waxay jecel yihiin magacaaga oo hal mar dhulka inay keenaan. Laakiin aniga waxaa Soomaaliya horta maanta ninka ugu magaca weynaay oo kubadda cagta Soomaaliya ka dhel Xasaasi u ahay. Xasaasina waa kana maanta waxaa waaye Soomaaliya wuxuu ku dhexaaya ma lahan. Wax badanaa la cunsuriyey, wax badanaa lagu sameeyey. Maantana kubadda cagta waxaa waaye uu ka niyad jabay. Xasaasi boosku maraa maray. Waayo kubadda cagta Soomaaliya inaysan mustaqbal lahayn oo magac lahayn, qofkii magac lahayn aan la sharfin, aan la ixtiraamin. Xasaasi markii oo aan ku arkay si qaabka loola dhaqmaayay iyo waxyaabaha qaarna waxaa waaye Kubadda cagta ugu neceb waxyaabahaas ka mid ah.
Ka reebitaanka kulamada iyo safarada maxaa loo sabeeyey amba maxay kugu safeeyeen inay kaaga reebeen safaradii adigoo ciyaaryahan muhiim ah? Maxay ku dhaheen xiriirku?
Inta markaa ka baxayna, markaa aadayna dalka Morocco, waxaa aaminsanaay dadkii xagga laga keenay iyo dadka Soomaaliya laga keeno muhiimadeeda ma ahayn. Aniga waxaa aaminsanaay inaan meesha ka soo dhex muuqanayo aana dheelayo. Markii koobka ay soo dhawaaday, qualifier World Cup ku ahay, macalinkan wuxuu ahay macalin Moroccan, wadankan aan joogno wadankiisu ahay. Macalina saas u fiican ma aha. Marka waxyaaba qaar inta inaan ka sheega ma rabi. Xagga markaa aadne waxaa lagu dhahay waa yarta ciyaaraha markay soo dhawaadaan. Waxyaaba qaar aa ugu niyad jabo kubadda cagta Soomaaliya inaan dheelno waxyaabahaas ka mid ah, waa yarta markii la dhahay.
Maadaama waa yartaa lagu yiri, soo markii hore adigoo lagu ogyahay sidaa taa laguma xulin?
Haa.
Haye.
Waxaan qorshe kaloo ahay, waayo macalinka keliya go'aan ma gaari karo. Macalinka go'aan hadduu gaarin, maamulka waxaa waaye aa la hadli karaan. Marka waxaa macalinkii maamulka waxaa waaye is wataan. Marka anna maka hadli karo, ani shaqsi ah. Shaqsina waxaa mar walbo shaqsi waxaa ka codbato maamulka iyo macalinka. Marka aniga waxaa waaye maamulka iyo macalimiinta waxaa waaye inaan ciyaarahaas aan dheelin iyagaa u sabab ahay.
Garabna waa ka weysay maadaama macalinka ajnabi uu yahay Soomaalidii. Waa yahay, ballamo lagu sameeyey oo kale oo xiriirku ay kaaga baxeen oo aad dhibsatana ma jiraan?
Wallaahi xiriirka kubadda cagta markii oo koobka aan soo qaadnay kadib waa xareysneen. Waxaa ku xareysneen garoonka jaamacadaha. Safar waxaa isku diyaarinayna koob aan uga qayb galayna Algeria. Koobkaasna wuxuu ahay koob under 17. Koobka Ethiopia aan soo qaadnay koob aan ugu soo gudubno ahay CAF. Koobkaas intaan dheelin ka hor waxaa ii soo baxay safaro badan wadanka banaankiisa, Sweden, Sacuudi Arabia iyo America. Safaradaas wuxuu ii ahay safar muhiim ah, inaan baxona muhiim ay ahayd. Waayo safarkaas haddaan bixi lahay maanta qaranka Soomaaliya haddii laga wici lahay waa u imaan lahaa meel walba joogo. Waayo hadda xitaa dadka banaanka jooga qaranka in loo waco ay imaadaan. Safarkaas inaan baxona wuxuu ku xirnay waraaqad maamulka ay saxiixaan meesha ka socdo. Waayo markaa inta ka baxayso qof walba oo wadankiisa uu ka tagay maamul aa laga rabaa iyo meesha ka dheelayo. Maamulka waraaqad ee saxiixaan aa la iska rabaa marka inuu ku baxo ciyaaryahanka. Marka maamulka iska doomeeriyeen, maamulka iga dhudhuunteen. Mar safarada waxay iga baajiyeen waxyaabahaas ka mid ah. Qaran dartiisa liiga baajiyey, qarankana maanan ciyaarin. Qaranka testiga MRI aa ku dhacda lagu dhahay da'daada weynaatay. Kaasna ma dheelin, kanna iga baaqday. Waxaa waaye niyad jab badan aa kala kulmay kubadda cagta Soomaaliya intaan ku jiray.
Marka waxaad u aragtay in safaradaas wax lagaga baajinayay ay ahayd in raali aan laga ahayn horumar dhanka mustaqbalkaaga.
Haa, qof Soomaaliya joogana waxaa waaye inuu horumarna dadka waxaa ma jeclaan. Hore waa ligu dhahay xasaasi aa u dhahay. Laakiin hadalkiisa waxaa waaye ma qaadan, been aan u malaynaya, laakiin wixii runtiina waa arkay.
Marka safarkaas haddaan u soo laabano kaa baaqday amba safarada muhiimka ahaa ee internationalka ahaa ee aad dooneysay, ma qaab feerahay ahaayeen mise qaab tahriib ahaayeen?
Wallahi safar caadi toos waaye. Maca aniga familkeyga labada ay ahayd. Waxaa iga baajiyeyna maamulka waaye, maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waaye. Waxaa lii soo bandhigay aniga iyo familkeyga in la wado. Kaliya waxaa ku xirnayd waraaqad xiriirka kubadda cagta saxiixan. Safarka saas ayuu iga baaqday.
Waayahay, adigoo Xaafid dhibaatooyinkaas dhan tirsanayo, yaa suuqa soo geliya marka amba intuu ka yimid warkan kutirkuteenka ah oo sheegayo in jacayl dartii iyo gabar aad saaxiib la tahay ciyaarihaas kaga dhaaftay?
Wallaahi saas wax ma u jiraan. Dadka horta labada qof horta waa is jeclaadaan. Labada qof markay is jecel yihiin, markii qofku waxaa waaye shaqadiisana waxaa waaye ma iskaga daanayo. Jacayl dartiisna qof waxaa waaye shaqada uu leeyahay ma iskaga daani karo. Ama wixii asaga mustaqbalkiisa, wixii asaga hobbigiisa ma iskaga daani karo. Marka wax saas uma jiraan. Caqabadaha waxaa waaye xiriir kubadda cagta aan kala kulmay kubadda cagta Soomaaliya iskaga dhaafay.
Marka sheekooyinkan kale waa sheekooyin social media laga sameeyey.
Haa.
Waayahay, hadda aragtidaada amba fishinkaaga arrintan social mediaha iyo xiriirka aan u soo laabano, aragtidaada amba dantaada muhiimadda ah, maxaad mustaqbal ahaan is leedahay sportska gaaro horumara marka laga soo gudbo qalbi jabka Soomaaliya xiriirkeeda kala kulantay? Maxaa kaloo ku niidsan tahay oo aad samey rabtaa?
Wallaahi kubadda cagta Soomaaliya marka waa ka fariisanaa dhahay, process ay xareysan. Processkaasaan hadda ku jiraa.
Insha Allah waxaan rajeynaya wadanka banaankiisa inaan ka dheelo. Waxyaabo badan aan ku haminaya rajeynaya, maalin aan dhaween, maalin aan dheereen. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka Champions League inaan dheelo haddii Ilaahay ka raali noqdo.
European Champions League kooxda jeclaad inuu dhesho in the future?
Wallaahi ani shakhsi ahaanteyda kooxdaas ma dhihi kari, waayo kooxda haddaad doorto waxaa waaye kooxdan waxaa waaye wax ma iisoo bandhigin, laakiin ani ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda, Galatasaray jeclaan lahaa.
Galatasaray ayaa dooqaaga ah, waa gartay. Xaafid, haddii aan usoo laabano arrinta social media oo kale, TikToker hadda noqotay, waa kusoo biirtay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad ku aragtay social media maxaa kamid markaa soo gashay?
Qofka markuu magac leeyahay, markuu magac sameeyo, wuxuu arkaa waxyaabo badan, caqabad badan oo kala kulmaa. Qof oo ka siin waxaa arkay iska caanaya, wuxuu kugu caanayn oo ka siin. Marka waxaa waaye qofka markuu magac leeyahay, dad oo cadow ku ah iyo dad taageero ma weynaayo. Qof waxaa arkay iska taageero, micnaha kugu taageerana waxaa uu iska siin, iyo dad iska waxaa waaye iska kaa oo aanu ku taageerin oo iska kaa caanayo, wuxuu kugu caanaya ka siin. Mar qofaa iska kaa caanayo, waxa ka samaysan ma taqaanid. Marka waxyaabaha qaar waxaa waaye waa iskaga qoslaa markaa arko.
Hadda bartaada TikToka meeqa ku xiran?
Wallaahi 760,000 oo qof aa ku xiran.
Inta buuqa xiriirkaaga uusan dhicin ka horna?
Markaas waxaa haysta 400.
Ma is leedahay marka buuqa waa ka macaashita?
Waayo qofka markuu oo magac leeyahay, markuu buuqi waxa u dhex galo, waxaa dadkan waxay iska jecel inay follow gareeyaan. Qof aan la kasin waxaa arkay oo wax yar oo sameynaa, dadka dhinac wada daadanaya, follow ay wada dhahayaan. Marka waxaa waaye TikTok meel waxaa waaye meel dadka lagu maaweeliyo waaye, meel dadka waxaa waaye Team Shamsi la jirto oo saaxiibkeyga Jabra u wato, tiimkaasaa ii kaceen, tiimkaasna intaa ka salaamaya.
Ha, Jabra waa saaxiibna waa aheedeen, yaantin aad uu kugula duubnaa. Hadda adigii Jabra xiriirkiina ka waran?
Wallaahi Jabra saaxiibkeyga waaye. Labada qof markay saaxiibada yihiin, marka Jabra aniga yaraanteena isla soo kornay, yaraanteena hal meel aa ku wax cuni jirnay. Jabra ilaa iskoolka isla soo dhiganay. Iskoolka waxaa waaye 2020-ka markuu dhameeyey, 21-ka dhameeyey. Ninkii Jabra ahayn waxaa hal meel aa kusoo wada kornay, saaxiibkeyga waaye. Ilaa hadda waa xiriirnaa. Ninka keliya waxaa waaye hal meel anagoo wada joogna xitaa live-kiisa iska fiirsado waaye. Mar walbo waxaa waaye ka shactireysto waaye. Ninka Jabra waxaa nin funny waaye. Dadkii waxaa waaye dad badan waxaa arkay markii live-kiisa ay daawanayaan inay soo galaan, waxay usoo qorayaan. Mararka qaar ani xataa markaa live ku jiro waxay dhahaan, "Ninka Jabra noo soo qabo, ninka Jabra aan rabnaa, ninka Jabra inaan ku nafisna rabnaa." Marka dadka qaar waxaa uu maaweeliyaa ninka Jabrana waxaa nin funny ah waaye, dadka dhanaa wada jecel.
Ha, Jabra waa salaameynaa. Hadda adiga magaalada Muqdisho miyaad joogaysaa mise waa laabanaysaa?
Wallaahi markaa ku dhahay hadaati wareysigii hore intaan u bixiyey, waxaa ku dhahay process ay socdo. Processkaasna waxaa waaye insha Allah maalin dhaween, maalin la dheereen. Waxaan rajeynaya wadanka banaankiisa inaan ka dheelo. Marka processkaas hadda ii xareysan, insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo aadan inaa waxaa waaye wadanka aan ka baxo insha Allah, waxyaabahayga aan dhameysto. Waayo qofka markuu mustaqbal rabo hore u socdo, wax walbo isaga horumarkiisa ah suu ku dhaqaaqo uu sameynaa. Marka ani waxaa waaye safaradan intaa u socdana waxaa waaye danaa ii keentay, danaa igu kaliftay. Waxyaaba ani aa process u xareysanay inaan wadanka banaankiisa aado waxaa ka mid ah waxyaabaha aan safarka mar walba meel aan u tagay.
Dhalinyarada ciyaaraha falanqeysa qaarkood waxay kugu eedeynayeen, ay leeyihiin in maaragtay ciyaarahaagii iyo kooxdii aa u ciyaareyso dhanba aad beerdaraysay oo safaro badan oo maalayacniga aad aaday. Eedaha noocaas oo kalea ma ayagay ku egyihiin mise kooxdii aa ka tirsaneed way kaa soo gaareen?
Wallaahi kooxda mar walba waxaa waaye shaqsiga waxaa waaye shalay say ii jeclaayeen maanta ii jecel yihiin. Maantana gamekooda ay dheelayeen waa fiirsanayay. Waa kooxda mar walba waa jeclay. Kooxda waxaa waaye caqabad ma kala kulmin. Kaliya hal caqabad aan kala kulmay wuxuu ahay safar aan aaday ee process iyo wax aan ku xariisanayay. Kaliya maamulka xiriirka kubadda cagta ee ahayn hala ganaaxo. Waayo kubadda markii la fiiriyo naadiga iyo waxaa waaye maamulka xiriirka kubadda cagtana isla shaqeeyaan. Maamulkii xiriirka kubadda cagta wax ganaaxay. Waayo qofka waxaa la rabaa shaqsi ahaantiisa inuu waxaa waaye naadigiisa ay ganaaxaan. Hadal xiriirka ka imaadana waxaa waaye qofka shaqsi ahaantiisa looma ganaaxi karo. Marar badan waxay ku dhaheen naadiga Elman ninkaas la ganaaxo safaradiisa badan. Marka waxaa u arkay inay naadiyada qaar iyo maamulka xiriirka kubadda cagta isla shaqeeyaan.
Waxyaaba qaar balooni iskaga dhaaf waxaas waaye. Balooni Soomaalina waxaa waaye mustaqbal ma lahan, horumar ma lahan. Qof walba oo dhalinyaro Soomaaliya kubadda cagta mustaqbal kale waxaa leeyahay kubadda cagta intee waxaa waaye jaaniska ay haysto ka faa'iideyso. Kubadda cagta Soomaaliyana mustaqbal yaa laga dhigan.
Calashaan waxaa kala jeedaa xiriirkii shalay ku dulmiyey ee ciyaarihii qaranka international iskaga dhaaftay ayaa kuwii kooxaha ee kooxda ka tirsanayd weli waxay leeyihiin hala ganaaxo isagii.
Ileen kooxda iyo xiriirka waa isla shaqeeyaan. Taas aan ogahay.
Laakiin kooxda ayadaa xor u ah markii la yidhahdo ciyaaryahan ka tirsan adiga waxay xiriirku ku ganaaxi karaan markaad qalad weyn oo isboorti ah gasho, laakiin kooxda dhexdeeda wixii ah kooxda madax banaan.
Been maa taas, laakiin saas ay tahay maamulka naadigeygii waa ay jeclaayeen, ilaa haddana way jeclaan wiilkooda ah. Shalay iyagaa ay soo barbaariyeen, maantana si ay waxaa waaye ii soo barbaariyeen abaalkooda oo haya wiilkoodaan mar walba ahe. Naadiga Elman waxaa waaye meel walba tago waxaa waaye ma iloowaayey abaal ay galeen magaca maanta aan leeyahay waxaa waaye familkii markii laga soo tago iyagaa igu hogaamiye.
Waaya Xaafid, aan ka gudubna arrimaha isboortiga, wax badan aan ka sameynay. Hadda Nairobi ayaad ku laabanaysaa ii sheegtay. Nairobi processa kuu xiraysan inaad sii baxda ayaad jeceshahay. Ma jirtaa sabab processkaas aad uga joogi karto oo kugu qasbi karto inaad Nairobi sii joogto?
Wallaahi ma jirto. Ani horumar inaan sameeya rabaa, saa hore kugu sheeg waay. Champions League inaan dheelaa rabaa, shaashada caalamka laga fiirsado. Waayo qofka waxaa waaye kubadda cagta markuu horumarka leeyahay oo mustaqbalka leeyahay, waxaa wanaagsan wixii isaga mustaqbalkiisa inuu waxaa waaye ay u hagaagaan oo fuliyo. Kale wax walbo, riyo walbo horta waxaa waaye qofka isaga ma rumaysan karo. Riyo walbo iyo waxaa waaye hadaf walbo Ilaahay ha rumeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay inuu i rumeeyo. Waxaan rajeynaya waddankaas inaan ka sii baxo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, hadda waxaa leedahay marka visionka ugu weyn nolosheeda kaas waay. Dadka baraha bulshada Soomaalidu waxbay iska tuhmaan. Qaar waxay leeyihiin tiim noocaas u ahaa, tiim saan u ahaa. Hadda cid aad caawa la dagaalsan tahay amba social mediaha dhibaato kugu geysto aad leedahay qofkaas aaba cafisida waa ka xanaaq ma jiraa oo ku dhibaateeyey, amba hadal ha noqdo, amba waxaad jeclaysan ha noqdo, ama been ha kaa sheego, ma jiraa?
Wallaahi horta qofka markuu social media ku jiro ama magac uu leeyahay, dad waxaa waa isgaaraan, dadna waxaa waaye qof waxaa iska arkay iska kaacaynayo adoo ka siin. Waayo qofka waxaa waaye isaga inay dembi ku tahay ma ogo, laakiin wuu iska kaacaynayaa. Maanta social media qof waxaa waaye dhibaato aa kala kulma ma lahan. Qof walbo xitaa oo hadduu jiro qof dhibaateeyo xitaa waxaa waaye waa cafiyey.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qaybteenii si kale mutaqaanaa Xaafid. Waxaan rabnaa in si kale aan ku baranno, laakiin su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay hadda Nairobi marka laga soo gudbo inaad safar sii tahay, xiriir jecelna xagga ku joogtaa oo gabadhaa jecesha xagga joogta noloshayga?
Su-aashaas dhan iga dhaca.
Waayahay, marka horeete waxaan rabnaa si kale inaan kuu baranno. Xaafid, horey muusoo guursatay oo guur iyo ma samaysay noloshaada?
Horta guur ma sameyn, xiriir waa sameeyey laakiin weli guur ma sameyn.
Yaa la nooshahay oo aad la degan tahay xaafad ahaan marka aad joogto magaalada Muqdisho?
Waxaa la deganaa abtigey Cabdiqaadir Zubeer, isagaa la noole. Tana Xamar aa imaaday ilaa hadda isagaa la noole.
Abti Marka aad Nairobi joogto yaa la deganta oo la nooshahay?
Wallaahi xagga markaa joogo qol ii kireysan, dhalinyaro saaxiibna waa isla deganay.
Oo aad istaqaanaan?
Haa.
Waayahay, maadaama kaliya aad degan tahay ama mar qaar dhalinyar iskaabula aad la degan tahay, sidee isku tihiin raashin karinta oo kaleeto? Inta jikada gasho Xaafid ma soo tuuro karaa quraacdiisa, qadadiisa, mise mararka qaar maqaayad lewa?
May, keliya waxaa ku fiican bis ukunta si loo karsado bis, cuno kale iyo waxaas ma isku fiicna.
Ukun lewa?
Ah, bis.
Ukunta qof kastoo sportiska tii biyaha lagu dhex rida ma sheegay?
Ta biyaha lagu dhex ridaa bis. Saas kasaa midkan kasaa.
Waayahay, dhalinyarada qofku markuu yahay xiriiro kala duwan ayuu soo maraa. Xiriiradii noloshaada aad soo martay ma dhankaagay ka burburayeen oo adiga maaragtay ka tegayey, mise dhan kale ka dumayeen xiriirada aad soo martay?
Wallaahi xiriir aan soo maray, labada qof markay is jecel yihiin, horta ani intaan xiriir sameeyey, xiriir aniga waxaa waaye ani aan burburiyo ma jirto, xiriir iga burbura ma jirto. Waqtiga iyo hortii waxaa waaye Xiriir markaad sameysid, qof wanaagsanaa baranay, qof xunaa baranay. Marka inta ugu badan ani waxaa waaye dadka wanaagsanaa baranayay. Ilaa hadda waxaa waaye qof wanaagsanaa aa bartay, aa haystaa. Xiriirka waxaa wax burburiya ani ma aha, shaqsiga qofkana ma aha. Xiriirka wax burburiya waxaa waaye markuu social media imaado oo public noqdo, markaasuu xiriirka burburaa.
Calashaan qof adiga xiriir kuu soo bandhigtay oo xiriir kaa lahaa oo aad ka meermeertay amba asir xiriirkaa ma socon karo oo aad isleedahay xiriirkaas adaa ka tegay, ma jiro?
Wallaahi maya.
Qof aad u bandhigatay oo aqbali waaya xiriirkaaga oo ku meermeeriyey, laakiin marka dambe aad dareento qofka inuu ku rabin, aad iskaga hartana?
No, weli waxaas camal ma kala kulmin.
Waa yahay. Waxaan usoo gudbaynaa dhanka shaqada oo kale. Ma jirtaa wax aad jeceshahay, Xaafid, oo inaad ka shaqayso laakiin fursad aad u helin? Shaqa inaad qabato aad jeceshahay mustaqbalka laakiin waqtiga uusan kuu saamixin, ma jirtaa?
Shaqo markii la dhaho, ani saa hore kugu sheeg waaye, computerka yaraanteeda jeclaay, computerkana baranayay. Marka haddana waxaa waaye shaqada computerka abtiga ula shaqeeyo, shaqadaasaa ku fiican, shaqada computerka.
Qofka dhalinyaro markuu yahay oo haasaawayo, guur biyuusan samaynin, waxaa dhacdo in qofku mar uu maseero, mar loo maseero. Markaad tiraahdo tiro 100 ku cabir, boqolkiiba intee waa maseerkaaga qiyaas ahaan?
Wallaahi qofka labada qof markay xiriirka leeyihiin, labada qof horta waxaa waaye waa kala maseeraan. Inta badan waxaa waaye dumarka maseerkooda zaaid eh. Ani 99%.
Oo maseeri yahay. Raggaa ku maseer ku laalaa ragga dumarka Soomaalidu haddii gabadhu maseerto inta meelaha martay ilaahu nin ay gubto laga yaabaa, laakiin raggu hadday maseeraan sooma laabtaan la yidhaha soo baxeen waaye. Waa gartay. Dooqa cunadoo kaleete haddii fursad lagu siiyo, Xaafid, maxaa quraac ka dhiga lahayd, maxaa qada ka dhiga lahayd, maxaa casho ka dhiga lahayd? Haddii lagu yidhahdo dooqaada iskale, cunno ahaan maxaa jeceshahay?
Subaxda markii la dhaho waxaa jeclahay malwax iyo oodkac quraac. Qado markii la dhahona waxaa waaye ani inta badan waxaa cuntada waxaa maqaaxida ka cunaa. Qado markii la dhahona bariiska iyo malayga jeclahay. Casho markay noqotona waxaa waaye baastada iyo hilibka.
Marka laga soo gudbo inaad ciyaaryahan tahay, siyaasadda, fanka, madadaalada, maxaa jeceshahay inaad ka sheekayso kale oo aan sports ahayn?
Wallaahi ani meel markii la wada fadhiyo dhalinyaro aan iskugu imaano, ciyaaro markii laga sheekeynayo, ani ciyaaro ma isku fiicni, ciyaaraha caalamkana ma fiirsado. Ani hortii markii fanka la dhaho, heesahan waxaa jeclahay Hindiga, heesaha Hindiga dhegeystaa. Markii oo actor waxaas laga sheekeynayo waan soo dhexgali karaa. Ilaan waxaa waaye yaraanteeda filimaanta fiirsan jiray, ciyaaro iyo waxaasna ma ka sheekeyni kari. Maanta waxaa waaye naadiga Chelsea ama Manchester United markii la dhaho, ciyaartooydooda iyo shaxdooda ma sheegi kari.
Marka kabi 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 hamaa tahay. Waa gartay. Xaafid, hasaawaha dhalinyaradu way ku kala jabeen. Waxaa la yidhi dhalinyaro fara badan daanyaro loo bixiyo, la yidhi maaragtay dumarkay lacag siiyaan. Waxaa laakiin muddooyinka dambe lee sheegayaaba inay jiraan rag caana oo amba ciyaartooy ah amba fanaaniin ah amba saxafiyiin ah oo ayaga dumarka ay biilaan lacag la siiyo. Marka adiga in haasaawaha dhaqaale lagu bixiyo oo gabadhii lacag la siiyo amba gabadhii lacag laga qaato, see u aragtaa?
Wallaahi su'aal fudud ay weydiisay. Maanta qof markuu haystana, markuu maanta wax uu haysto ama lacag uu haysto, gabar xiriir ka dhexeeya hadday weydiiso ama isaga waxaa waaye uu weydiisto, hadday ay siiyaan ceeb maaha. Waayo qofku waxaa waaye gabadha markay wax ku weydiisato, hadduu xiriirka la dhexeeyo haddaa siiso, waa walaasha wax ku weydiisto oo aa siiso, wax dhib eh ma lahan, wax weynna maaha taas.
Lacagtii ugu badneed aa xasuusato ee gabadh ay kaa shaxaaday ma noo sheegi kartaa oo aad ku bixisay xiriir?
Wallahi ma xasuusto, intaasna ma ku dhihi kari.
Laakiin way jirtaa.
Laakiin way jirtaa, sax waa.
Waayahay, gabar aad isbarateen oo xiriirkaa la dhexeeyey lacagaa ka qaadatana oo ayaday kula jeclaatay amba aadba aa weydiisaba?
Wallaahi ani horta gabar wax ma weydiiye, gabarna wax isii ma ku dhihi. Waayo waa jirtaa gabar oo markaa camal waxa u baahdo dareemeyso oo ii soo direyso, waa jirtaa, sax ah, laakiin ani wax ma weydiisto.
Markii laga soo gudbo ciyaartooy ahaan, magacaaga si kale social mediaha, amba xayeysiimo aad samaysay, magacaaga dhaqaale ma ka samaysay mise waa ku baahan tahay?
Wallahi magacayga waxaa waaye 22-gi December 15kiis aa magac sameeyey. Markaasna wuxuu ahay maalinka koobka soo qaadan Soomaaliya under 17. Waagaas ilaa hadda inta aan helo waxaa waaye familkeyga aa siiyaa, familkeyga ay aruuriyaan, familkeyga meel ii dhigaan, familkeyga dhul ugu dhisay, familkeyga boos ugu gaday.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, dhalinyaradu way kala duwan yihiin iyo raggoo dhanba. Nin baa romantic ah oo marka gabar uu wax kala dhexeeyaan uu la socdo gacanta ka qabsanaya xaaskiisa, ragga la dhex maraayo ku faano. Nina wuxuu leeyahay markay laba qof ujeedo wuxuu leeyahay warniya inta xishoodo ayuu ka fogaadaa. Xaaskaaga haddii aad guursato, inta gacanta ka soo qabsato miyaad ku faani lahayd oo aad publiga la mari lahayd, mise waxaa dhihi lahayd waxay sarana xaafadda noo ahaato?
Labada qof markay is jecel yihiin waxaa wanaagsan markii oo jecel laga soo tago ama xiriir laga soo tago oo social media ah, qof markaa guursatid, qofka waxaa fiican xaaskiisna waxaa waaye inay xaafaddu joogto. Markaa banaanka isku soo raacdiin waxaa waaye qasab waa isku faanaysiin oo gacanta is qabsanaysiin, waxaa waaye jidkaas la maraysiin.
Qof kasta oo dhalinyaro ah oo caana, anaa ka mid ah, waa kala duwannahay. Qof wuxuu jecel yahay inuu guursado qof public ah, sida ciyaartooy, gabar caana, fanaanad, gabar la yaqaano. Dadna waxay jecel yihiin gabadha ay guursadaan inaan la arkinba. Dooqaaga guurka see jeclaa lahayd? Gabar famous maa jeclaa lahayd mise gabar aan social media laga arkin? Tee jeclaa lahayd dooq ahaan?
Wallaahi qofka isaga oo waxuu ku haminayo Ilaah waxuu wax kaloo siini karaa. Calafkan Ilaah haayo. Ani shaqsi ahaanteyda gabar famous jeclaan lahaa inaan guursado.
Waa yahay. Dabeecadaada marka Xaafid aan ku arkayna anaga kuma naqaan mugtahay. Inta waxaa la yidhahdaa dadka caanka iyo ciyaartooyda inta fiican ay keenaan social media. Adaa yaqaan dabeecadaada boqolkiiba, ama dadkuna ku sheegayaan dabeecadaada boqolkiiba meeqa ku qiyaasi lahayd dabeecad ahaan marka bulshada la joogeeda, la dhaqanka iyo isdhexgalka?
Wallaahi 100%, waayo ani markaa maanta waxaa waaye ma isku amaanayay, qof aad iyo aad u wanaagsan ahay. Dadkana waxaa waaye dadka caaya ma ihi, dadka isku dirana ma ihi, qof wanaagsan ahay. Kale wanaageyga waxaa kuu sheegaya dadkan oo video fiirsanaya insha Allah.
Ma laga yaabaa hadda markii laga soo gudbo in aad ciyaaryahan iyo mustaqbal fog aad leedahay, ma laga yaabaa in Soomaaliya aad xil siyaasiga ka qabato oo aad amba xildhibaan noqoto amba aad wasiir noqoto? Ma laga yaabaa mustaqbalka rajo ahaan?
No, no. May, aniga sports ahay. Sports marka ahayna waxaa waxyaabaha qaar oo siyaasi siyaasi iyo waxaas inaan soo dhex galo ma jecli. Waxaasna waxaa waaye ani shaqadeyda ma ani shaqadeyda sports waaye. Sports xil xiriir marka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta inaan noqdo laga yaabaa, ama aan noqdo gudoomiye sports, waxaas laga yaabaa, waayo ani sports ahay.
Nolosha gaf badana dhacaayo, bini aadanaa tahay. Qof bini aadana oo aad xasuusato oo aad leedahay maanta, amba ciyaartooy ha noqdo, amba qof kale ha noqdo, amba asxaab ha noqdo, qofkaas qaladaa ka gashay iska cafi, ma jiraa?
Qof aan qalad ah ka galay?
Ha, waad leedahay qofkaas qaladaa ka gashay, sooraba ha noqdo, amba mid qalbi ha noqdo, ama mid jirad ha noqdo, amba hadal kaa dhacay ha noqdo, aad leedahay hay cafi, ma jiraa?
Wallaahi ani horti waxaa waaye dad badan horta waa isku dhacnay. Waxaa iskugu dhacnay waxaa waaye xiriir leh. Xiriir markay imaadana waxaa waaye qofka waa isku dhacaysiin. Waxaa waaye dad waxaa waaye kuwa isdagaalo haddana heshii waaye. Qofka isdagaalna xitaa waxaa waaye haddaa isdagaalna ama xumaan anaa u geystane, waxaa leeyahay waxaa rajeynaya inaa cafin doontid. Qalad walba aa kaa galana waxaa waaye iga cafin doontid hadduu Ilaahay kala noqdo.
Dhib ma laha, magac ma sheegayno. Qof adiga aad leedahay qofkaas waxbaa ka tirsanaya ma jiraa oo aad iska cafinayso, aad leedahay qofkaas, amba sheeg amba ha sheegin, rag iyo dumar wax walba ha noqdo, dhib noocaasa iyo noocaasa qofkaas ii geystay waana cafiyey?
Wallaahi qof horta ani dhib ii geysta ma jiro. Maanta waxaa waaye social media markii lagu wada jirno waxaa waaye dadka waa isku gafaan. Marka waxaa waaye ani qof waxaa qabo ma lahan. Mar walba aan cafiyada ahay. Qofkaasna waxaa waaye waa cafiye. Qofku noqdo ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo, waa cafiye.
Dooqa dhalinyaradu kala duwan yahay, Xaafidow.
Maantana waa laga qoraa kuley, dad badan ku daawanaya, waana la ogaanaa berri. Maanta single aad tahay, berrina xaasil aad tahay biidni illahi alkariim. Mustaqbal fiican oo ku rajeynaynaa, nin dhalinyaro aad tahay. Haddii la yidhaahdo dooqaaga gabar, midabka, dhirirka iyo miisaanka, bal sifey gabadha Xaafid uu dooro lahaa, bal noo sawir.
Ani shaqsi ahaanteyda waxaa dooran lahay gabar gaaban oo indho wax leh.
Indho waaweyn micnaha mise?
No, indho weyn maaha.
Kalara indhaha.
Kalar indhaha iyo gabar gaaban aa ku dhehe oo kalarka indhaha kalarka leh.
Indhaha kalarka leh.
Suniyaha inta badan oo gaaban oo maku dhihino.
Midabka.
Midabka cadaan.
Oo cad.
Haa.
Waa gartay. Marka taas uma Soomaali ba ahayn, ma gabar indhaheeda kalar kale uu ku jiro?
Waa jiraan.
Wuu jiraa.
Gabar Soomaali waa jiraa aa kasay.
Waa yahay, Soomaalida qaar indha brown leh, qaar indha blue yar ku jiraa, laakiin badi waxay u badan yihiin Soomaalida indhahooda brown brown ku geli kara haddii u badato. Anaa xataa waxaa leeyahay indhaha wax yaraa ku jira laakiin Waa yahay.
Wax yaraa ku jira, sax waay.
Xaafid, marka waxaa leedahay dooqayga waa gabadha noocaas. Cabir ahaan miisaankeeda meeqa qiyaasi leed?
70.
Haddiiba gaabanta 70 60 noqonee. Waa yahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, yaa ka xasuustaa dhalinyarada aad la soo korteen, isku xaafadda aheedeen, isku dugsiga, isku iskoolka, mid laba saddex yaa ka xasuustaa?
Walahi su'aal fudud waaye. Inta waxaa ka salaamaya kabtankeyga ex Afrique Bakar Shibaal Yuusuf. Waxaa iskala tirsanay naadiga Afrique. Haddana waxaa waaye wuxuu dheelaya koob gobolada Jubbaland, top score ku guuleystay ciyaaraha gobolada. Haddana naadiga Heegan uu ka tirsan yahay. Yaraantii ninkii soo barbaariyey waaye. Maanta markii aa istaag aa hal meel wada istaagnan, waxaa nool maleynaa isku facna oo iga weyn yahay. Ninkii isoo barbaariyey waaye, ninkii isoo garab qabto waaye. Kubadda cagta ani waxaa waaye yaraanteeda garab aa dheeli jiray. Ninkii isoo qabto oo number 10 i keenay, number funaanad number 10 ii xir waaye. Marka intaa ka salaamaya iyo waxaa salaamaya halkan Warsame, isagana kabtankeyga ahaa, naadigaa iskala tirsaneen, asiga Bakaariya kabtan oo ahayn. Labadooda waxaa waaye labada dadka waxaa waaye waqtiga isoo geliya waa kubadda cagta intaa ku jiray. Iyo waxaa kaloo ka salaamaya Bashiir Mbebe, midkii la dhashay. Iyo waxaa kaloo salaamaya Cabdirasaaq Haashim, Cabdifataax. Dhalinyarta dhan inta waxaa waaye naadiga Afrika iskala tirsaneen iyo xaafad Majango iskula soo barbaaran yaraanteena. Kulli intaa ka salaamaya.
Dadka ciyaartooyda ah ee kubadda ciyaaro, qofka ugu jeceshahay waaye?
Of Soomaali.
Kuugu dhowaa Soomaalida.
Kubadda cagta ciyaaraha.
Haa, Soomaalida dhalinyarada qof kuugu dhowaas leedahay waa wada jeceshahay, laakiin qofka aad leedahay number one.
Oo ciyaar professional dheela ama ciyaar xaafadeed.
Wuxuu doonaa noqdo qof ciyaartooy oo saaxiibada ah.
Horta kubadda cagta aan yaraanteeda markaa oo aan soo barbaarayay, waxaa jiray nin Fuad Nokeli lahay oo saaid ii taageerayay. Ani yaraanteeda waa taageeri jiray. Qofka markuu uu kaa sareeyana mar walba waxaa waaye markaa yartana mustaqbal uu ku rajeynayo. Taageero kuu noqonaa, garab uu ku siinaa. Inta waxaa ka salaamaya oo aan leeyahay waa ku taageeraa kubadda cagta jecle Samatar Cabdi Ciise. Ninkii daayarkii ugu lacaabsanaa awood aan arko waaye, magaalada Kismaayo jooga, Samatar aan lahaa. Isagana intaa ka salaamaya. Waxaa maanta waxaa aaminsanahay kubadda cagta Soomaaliya hadduu kusii jiro wax badan inuu ka qabsani karo.
Best player fankoo kale yaa ugu jeceshahay fanaaniinta?
Soomaali.
Haa.
Fanaaniinta Soomaali markii loo ani Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac. Dadka social media ku jiro caanka ah oo dhan yaa ugu jeceshahay?
Dadka social media ku jira caanka dhana.
Famouska ah oo aan fanaan ahayn, aan ahayn maxaa la ciyaartooy, dad kale yaa ugu jeceshahay?
Fanaan aan ahayn, aan ciyaartoy ahayn.
Ciyaartooy ahayn.
Yaraanteeda ilaa hadda taageeri jiray.
Qof aad jeceshahay oo leedahay qofkaas social mediaha iyo qaabka uu isticmaalo ama ay u isticmaasho waa qof ku soo jiitay oo perfect ah, dhammaystiran.
Losey waay.
Loo seeyay, maasha Allah, waa funny loo seeyay.
Losey.
Waayahay, ugu dambeyntii Xaafid, mustaqbalkaaga waxa ugu weyn aad hiigsanaysa muxuu yahay?
Mustaqbalkeyga sida waxaa waaye Messi iyo Ronaldo waxaa waaye meeshay gaareen kole ma gaari kariye. Raggaas wax badan ay qabsadeen, yaraantooda wax ku qabsadeen. Anna insha Allah waxaan rajeynaya raggaas magaca ay sameeyeen dunida dhan caalamka oo magaca ka sameeyeen inaan sameeyo. Insha Allah kubadda cagtana waxaa waaye wadanka banaankiisa markaan ka dheelo, insha Allah shaashadaha caalamka inuu soo qabto, waxaa waaye famous aan noqdo.
Aad mahadsan tahay.
Thank you.
Xaafid idinkaa noo diray, waa keennay. Barnaamijka intaan xidhin waxaan codsanaynaa in aad bal soo qortaan qofka xiga qofku noqon doono. Waan keeni doonaa, halkan ayaan keeni doonaa. Aad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa podcastkeena aad aqbashay.
Thank you.
Waa markii ugu horreysay oo Kobac TV aad timaado, waa isku soo laalaaban doonaa insha Allah.
Insha Allah anoo horumarinaya waxaa waaye magac weyn sii sameynaya inta inaa imaado rajeynaya.
Iyo telefishinka waxaa ka sii maray.
Thank you.
Waaya Xaafid aad u mahadsan yahay. Podcastigana intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Halkan aan ku duubanayna podcastiga waa Cadda Portrait amba Cadda Studios. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad u baahan tahay muuqaal midkan lamida oo qurux badan lagu duubo, adoo camera soo qaadan, adigii qofkaa wareysanaysa halkaan ima, waa lagu duubaa. Keliya waxay ku xiran tahay inaad kasteer iska bixiso, innagana shuudaa nagula sameeyey. Intaa dib u kulmeyn, nabadgelyo.
Thank you.
Mahadsan tahay.